Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadahay oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka aalaab waxaynu kusoo qaadaynay silsilad kala duwan oo ku aadanayd arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xanuunada ku dhaca lafaha iyo dhibaatooyinka dadka lafaha ka soo gaara. Toddobaadkii hore mawduuc ayaynu qaadanay, toddobaadkanna waxaynu qaadan doonaa mawduuc kale oo lafaha ku saabsan, weliba kuwa aanu isleenahay waa muhiim, dad fara badanna codsiyo ayay soo dirsadeen in laga hadlo. Waa lafta dhabarka iyo weliba lafaha simaha oo aynu doonayno inaanu ka hadalno xanuunada inta badan ku dhaca. Barnaamijka wuxuu isugu jiraa qayb sharaxaada oo laga hadli doono caafimaadka lafahaasi iyo qayb kale oo muhiimadeedu ay tahay in aynu fursad siino soo wacayaasha barnaamijka si ay dhakhtarka talo markaasi uu siiyo. Haddii ay jiraan su'aalo kale oo ka baxsan lafaha dhabarka iyo simahana oo muhiim ku ah dhakhtarka, waad weydiin kartaa oo fursad ayay ku tahay inaad ka faa'iidaysato, maadaama maanta aan lambar lagaa rabin. Barnaamijka waxaa marti igu ah Dr. Cali Macow Aweys. Soo dhow, doctore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jir ah ummadda Soomaaliyeed inaan tala dhakhtar wacyigelin aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdicasiisow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho aan waqti xaadir la joogo iyo gobollada Soomaali meel kasto ay naga daawanayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aadaad umahadsan tahay Doctor Cali Macow Aweys. Haddaba waxaynu markan u gudbaynaa qaybtii barnaamijka ugu muhiimsanayd oo ahayd in aynu marka hore sharaxaad ka bixino cudurrada ku dhaca lafaha, gaar ahaan oo qaybta dhabarka lafta ah iyo weliba sidoo kale lafaha simaha, qaabka ay isku saaran yihiin lakabyadaasi iyo xanuunada inta badan soo wajaha ayaynu sharaxaad kala duwan ka bixinaynaa. Kadibna waxaynu fursad idin siinaynaa inaad su'aalo weydiisaan Dr. Cali Macow Aweys oo dhakhtar in muddo ah ka shaqeynaya dalka Jarmalka, isla markaana isbitaallo kala duwan kasoo shaqeeyey, iminkana aanu fursad u haysano in Muqdisho uu nagula sugan yahay, maalmahana uu ka howlgelayo xarunta Boondheere ee International Hospital, xarumo caafimaadna dhowaan ka furay oo cusub Islii, Kenya. Doctore, marka hore maalmahan waad nala joogtaa. Marka aynu sharaxaad ka bixinayno xanuunadan ku dhaco lafaha, gaar ahaan kuwan dhabarka iyo simaha, maxaa sababa intooda badan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashan aad iigu soo dhaweyneyso ama soo dhaweynta aad iigu soo dhaweyneyso. Wiiggii hore, toddobaadkii hore, waa tii aan ka hadalnay jilbaha dhibka oo u imaanayo. Toddobaadkan waxaan rabnaa simaha iyo dhabarka isa saaran say isu saaran yihiinna inaan tusno ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ugu badan oo keenana maxay tahay. Laba dhinac ayaa u kala baxayaa. Hadda bal waxaad arkaysaa sintaas aad arkayso, lugtaas saasaa loo soconaya. Dhaqaaqaas waxa keliya aad qabi kartaa markaad caafimaad qabto. Anatomy aan idin tusaynaa. Meeshaas carjawaa ku jirta, waad arkaysaa sintii carjawgaas ku jiro oo af Jarmana meesha ku qoran, Hüftgelenka la yidhaahdaa. Ma taqaannaa geedkaas aad arkayso waa isku dhaqaaqaya. Meeshaas waxaa ku jira dhacaanaa ku jira, dhacaankaasaa dhaqaaqaya, saas ugu dhaqaaqaya. Cudur laba cuduraa meeshaan geli kara waxa waaye, midna waa rheumatismka waxa la yidhahdo, midna waxa waaye osteoarthritis ama arthritis waxa la yidhahdo. Hadda waxaan tusaynaa ma taqaannaa arthritiska siduu noqonayo markii ay meeshaas dhib kaa gaarto. Knorpelka waxa la yidhahdo waa carjawgii. Carjawgaas hadduu dhib kaa gaaro ama arthritiska uu ku helo oo meeshaas uu dhibaato dhag xoogo oo ma taqaannaa carjawga yaraado, dhibaato ayaa kaaga imaanaysa, ma socon kartid, simihii baa ku xanuunaya. Xeragaas isku haya meesha, xeragaas aad arkayso oo isku haya gadaal iyo horow ka hayaa xeragaas. Bal fiiri qofka bini aadamkaas u dhisan yahay, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, bal arag, asaga dhan waa kabkaban yahay. Marka waxaana ku dhacaya arthrose wax la yidhahdo, arthritis, osteoarthritis wax la yidhaahdo. Meeshii oo dhan waa dhagxowday, dhagaxay noqotay, dhaqaaqii baa yaraanaya, ma dhaqaaqi karaysid, dhaqaaq male. Arthrose wax la yidhaahdo ama arthritis ay u yaqaanaan. Arthroseka waa German, arthritis loo yaqaanaa. Haddii Ma taqaannaa dhibkaas aad qabto, waxaa jira cirbadooyinaa jira lagu siin karo. Cirbadooyinkaas haddii lagu siiyo aad markiiba ku dhaqaaqayso, laakiin cirbadda keliya maaha, dhabarku haystaa ninkan, sintii dhabarkana dhibaato uu keenaya. Marka waxaad arkaysaa operation marmar waxaa dhacaysaa qasab ah in meeshii la qalo oo wixii inta la jaro birtaas la geliyo ayaa marmar khasab noqonaysa oo khasab ah. Marka waxaad arkaysaa cudurkan la yidhaahdo rheumatismka waxuu kugu dhici karaa adoo 5 jir ah, ilaa wuxuu kugu dhici karaa ma aragtay, ilaa 80 jirka aad gaarto ayuu kugu dhici karaa. Marka cudurkan arthritis-ka la yidhaahdana horta maxaa keena, intee ka yimaadaa? Markii aan ka sheekeeyo cudurka arthritis-ka la yidhaahdo, badi horta dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u keenaa culeyska badan. Markii lafihii aad hadda arkaysaan oo saa isugu taagan ayaa waxaa dul saaran culeys fara badan. Culeyskaas horta waxaa keenaya arthritis-kuu keenaya, waa dhagaxoobaya meesha. Haddii goor hore lagaa helo, cirbadooyinaa lagu siinaya meesha. Cirbadooyinkaas haddii lagu siiyo waa fududaanaysa, waa soconaysa. Marka aad socoto oo dhaqaaqdo ayaa waxaad ma taqaannaa marba marka xigtaad fiicnaanaysaa. Laakiin cayilka haddaadan ridin ma naqanayo, mana dhici karto haddaadan cayilka iska ridin. Cayilka marka ugu horeysa waa inaad iska ridaa ood ma taqaannaa runtii cayilka ayaa ugu daran inaad riddo. Cayilka haddii aad riddo waad socon karaysaa, cirbadaas haddii lagu siiyo ma fariisanaysa. Laakiin haddii aad cayilan tahay oo dawana aadan haysanin, waa fariisanaysaa, culeyskii baa ku fariisinaya. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay horta culeyskaa la iska ilaaliyo, socodkana ha la badsado, daawadana cirbadaha haddii lagu siiyo oo maalma aad qaadato aad ku fududaato. Daawada waxaa loo baahan yahay mar kasto inaad qaadato. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waa uu sheegayaa, waa bogsaday, waa fiicnaaday, laakiin daawada in la qaataa la rabaa. Dawa haddaadan qaadanin, cudurka ilaa 3 wiig, 4 wiig wuu kugu soo noqonayaa. Ilaa waxaa loo baahan yahay dawo inaad mar kasta ka qaadato. Waa cudur sidii dhiigkarka ama sokorta ama wadnaha haddii lagaa hayo oo daawo mar kasta in loo qaato ay u baahan tahay, ay lafahana qasab u tahay in loo qaato. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta jilbaha waad arkaysaan, simanka waad arkaysaan, dhabarkana waa arkaysaan. Qofkii ma taqaannaa ma socon karo, inuu dhaqaaqi waaye. Weliba dadka hadda aan aragna waa dad caata ah. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna waa aadan loo cayilan yahay oo waxaa saaran cayil fara badan. Cayilkan waxaa keliya lagu dejin karaa waxa weeyaan haddii bariiska, baastada, moofada, canjeerada la yareeyo, hilbaha iyo qudaarta la badsado, saladka la cuno, kuwaas ayaa lagu dhergi karaa. Laakiin bariiska faraha badan iyo baastada iyo soorta iyo ayaa waxa keena cayilow keenaya. Qofka bini aadamka waxaa loogu talagalay 70 kiilo inuu ahaado ama 65 kiilo, markaasuu 90 kiilo ama 120 kiilo uu xumbaarsan yahay. Intaas ma aragtay, 50 kiilo, 60 kiilo hadduu dhabarkaa kuu saaran yahay, haddee dhibaata uu ku gaarsanaya. Maxaa dhacay dhe, ma qaadi kartid. Adigoo sidaada haddii dhabarka lagu saaro 60 kiilo, ma soconaysid, waad laabmaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha liska feejignaado, ha la sameeyo maaragtay in la iscaateeyo. Haddii lafaha problem aad ka qabto, arthritis-ka ama osteoarthritis-kan wuxuu imaanayaa wixii 40 sano iyo wixii ka bacdi ah, markaasuu cayilka bilowdaa si u badan tahay. Marka waxaan leeyahay cudurkaas cayilka ayaa u badan. Arthritis-ka la yihahdo, rheumatismka waxba kama qaban kartid, kaas waa xag Ilaahay, labadaba waa xag Ilaahay. Laakiin kan waxa weeye cudur 5 sano kugu bilaaban kara, ilaa 80 jir kuwa imaan kara, kaas abadiyan weeyaan. Dawo marka kow lagugu bilaabo ilaa weligaa baad qaadanaysaa. Laakiin kan arthritis-ka la yihahdo waxaa laga yaabaa haddii aad ma taqaannaa aad dhammaysato daawada, aad qaadato oo iska riddo jirkii aad riddo, waxaa laga yaabaa in xataa daawada aad ka maaranto haddii aad caatowdo. Marka halagu dadaalo caafimaadka, halagu dadaalo.
Waa tahay doctore, waxaan u gudbaynaa markan qaybaha taleefanada oo aynu ugu talagalnay in markaasi ay naga soo wacaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Balse culeyska markii laga soo gudbo, mararka qaar saameyn ma ku yeelan kartaa xanuunkan lafaha ku dhaca daawooyinka qaar dadka isticmaalaan oo mararka qaar saameyn ku yeelan kara?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan kuu sheegi karaa daawooyinka qaarkood waa keenayaa, daawooyinka qaarkeed waa keenayaa, dhib badan buu keenayaa. Maxaa dhacay dhe, keliyuhu wax gaarsinaa, wuxuu wax gaarsinaa maaragtay wadnuhu wax gaarsinaa, beerku wax gaarsinaa. Marka ma fududa, wax fudud maaha, wax adiga aan fududeen waaye. Daawooyinka qaarkood weliba xanuun baabi'iya iyo waxaasita maaragtay layska daldalayo oo layska cunayo dhibaatou keenaya, dhibaato fara badan buu keenaya. Marka waxaan leeyahay iska Feejignaada, dawada faraha badan ma fiicna. Dawadu waa sun. Haddii aad u baahan tahay wax ka fiican male, haddaad u baahnayn wax ka xun male. Warshadaa soo samaysay waa wax sun ah. Suntaas waxaa lala dagaalamaya hadduu jirkaaga sun ku jiro, waa lala dagaalamaya. Laakiin haddii adiga aadan jirkaaga sun ku jirin oo wixii aad qaadato dhibaatay kuu keenaysaa. Mar mar wax ma dhibaayo, laakiin haddii aad mar kasto mar kasto aad laqdo. Dad waxaan arkay mar kasta Panadol baa cunaa, mar kasta paracetamol baa cunaa, waa dhibaato. Beerkaaga iyo keliyahaagaad ka takhalusaysaa intaad dhehaysid xanuun ma taqaannaa la dagaalam. Takhtar u tag, takhtarka la sheekayso, u sheeg waxa sida lagu hayo. Baaritaan fiican haddii lagu geliyo waa la ogaanayaa cudurkaaga, waana lagu daweyn karaa. Ilaah baa dawa leh.
Waa taada mahadsan tahay. Saaxiibada waxay naga soo wici karaan barnaamijka ku xiran lambarka shaashadda idinkaga muuqda oo markaasi WhatsApp ahaan aada usoo wici kartaan, si markaa aan fursad idin siino dal iyo dibadba in aad lambarkaasi nagala soo xiriirtaan. Sidoo kale fariimo kale oo muhiim ah haddii ay jiraan waa noo soo diri kartaan oo waa noo soo qori kartaan idinkoo Facebookana qoraallo noogu soo qoraya oo halkaasi aynu ku kala war qaadan karno. Doctor, inta badan dadka Soomaaliyeed waxay sameeyaan marka laga hadlayo xanuunadan lafaha ku dhaco sida simaha iyo dhabarka in kaniini rheumatismka la iska cuno oo dhakhtar uusan qorin, qofkiina xanuunka uu ka bogsado ilaa iyo muddo ayuu kaniinigaas qofka wadi karaa, stepkee ayuu isu gudbi karaa?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aal aad iyo aad u wanaagsan ayaad i weydiinaysaa oo muhiim ah oo Soomaalida muhiim ah. Aniga inta qof oo aan arko ku dhahaya diclofenac wax la yidhahdaan cunaa. Diclofenaga la sheegayo waxaa dhibkiisa waxa waaye horta lafaha waa u fiican yahay, laakiin waxaa dhibkiisa uu yahay calooshuu dhibaato gaarsiinaya oo caloosha nabar buu ku samaynaya, wadnahu dhibaato gaarsiinaya, keliyahu dhibaato gaarsiinaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa adiga bal in lagu ogaado dhibka aad qabto, ma lafaha keliya mise meel kalena waa laga haystaa. Ilaa lafa xanuunka marmar caloosha uurku jirtuu ka imaan karaa, beerkuu ka imaan karaa, keliyahuu ka imaan karaa, sambabkuu ka imaan karaa, meel meel badan buu ka imaan karaa. Haddii caloosha aad ka jiran tahay laftigeeda lafa xanuun waa ku imaan karaa iyo murqo xanuun adan kala bixin karin, maxaa laga intee lagaa hayaa, xaggee baa xanuunkaaga uu yahay. Marka waxaan leeyahay intaadan dawa iska daldalin, aadan iska cunin, dhibaato ka fara badan tii hore ayna kugu dhicin, dhakhtar u tag, isbaar. Wax micno ku fadhiya maaha haddii si fiican laguu baaro. Caafimaadka wax la siisan karaa male, caafimaadka wax ka qaalisan male. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku dadaala caafimaadka.
Waa tahay, dhanka telefoonka waxaad naga soo wici kartaan haddii dalka dibaddiisa aad joogto +25261, kadibna waxaad leedahay oo aad leedahay 546 31 82. Dalka gudihiisa hadaad joogtana 0615 ayaa leedahay, kadibna waxaad naga soo wacaysaa telefoonka oo sidaa ayaan kula xiriiri doonaa. Waxaan jeclahay marka inaan fursad siiyo qofka ugu horreeya ee ku jira qadka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, adiga doctorka waan salaamaya.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waa Cabdirasaaq, waxaa joogaa waddanka Sweden.
Cabdirasaaq, barnaamijka la socotaan umalaynaya.
Si wanaagsan saaxiib, aad baa ku salaamaya Somali Cable iyo doctorka masaajid baan idin salaamaya.
Haye, soo dhow haddii aad barnaamijka la socotay, su'aasha aad qabto doctorka aad weydiinayso.
Okay, hal su'aal, laba su'aal baan wadaa mid.
Halo, halo, waa tahay, qofkaasi waan ismaqli weynay, sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa. Halo.
Maqlaya, waa ku maqlaya.
Haddii aad maqashaaye su'aashaada.
Su'aasha koowaad waxa weeye inaan weydiiyo doctorka, kubad baa dheelaa oo ma taqaannaa waxaan ahay qof sports ah, waxaan rabay inaan kiilooyin isku daro, marka waddo see ah baa u mari doonaa? Dadka markaa weydiiyo fikrado kala duwan bay isiinayaan oo ana xataa laftarkayga caafimaadka wax yar baa ka akhristaa. So marka doctorka waxaa weydiin lahaa qaabka mari lahaa ugu fudud. Dad qaar waxay dhahayaan inaan calorieska badiyo oo waxa cunaya badiyo, taas oo markaa meelaha qaar akhriyana dhahaysa saameyn fog bay kugu keenaysaa. So halkaas ma yara hubo, waxaa rabaa doctorka inuu faafiyo. Waxaa rabaa inaan weydiiyo inaan miisaanku isku kordhiyo baa u baahanahay, adi dhowr kiilo, 4-5 kiilo. Marka waxaa rabaa doctorka inuu iga caawiyo qaabka ma taqaannaa samayn lahaa hadduu nutritionka waxaas bartay.
Wuxuu leeyahay
Talabaadna waxaan rabaa inaan weydiiyo doctorka dadka raba Inay iska ridaan culayska oo kale oo Soomaaliya jooga tusaale ahaan. Maadaamaan ognahay waddankeena Soomaaliya in dadka daawooyinka layskaga qoro iyadoo diagnoskooda, qaab xanuunkay qabaan saxdaa la ogaan, oo daawooyin layskaga qoro, dadkaasna maxaa kula talin lahayd si aysan saameyn ugu keenin daawada ay cunayaan caafimaadkooda? Doctorku waa ogtahay daawo kastoo aad cunto side effective bay leedahay oo saameynteeduna ay fara badan tahay, mustaqbalka fog waxyaabo badanoo saameyna bay keenaysaa. Taasna waa rabay doctorka inaa uu ka yara hadlo oo dadka ka wacyigeliyo.
Su-aasha daawada waan fahanay. Su-aasha kale ma waxaa leedahay waxaan doonayaa inaan miisaankayga badiyo?
Inaan miisaan isku daraa u baahnahay si deg dega, adi hal bil 2 bil gudahood waxaa u baahnahay 5 kiilo isku daro. Waa laigu xijeeyo, waa la rabaa inaan miisaanka kor u qaado. So waxaa weydiin lahaa doctorka qaabka iskugu dari lahaa waqti deg dega.
Halkee magacaaga noogu celi?
Cabdirasaaq, walaal.
Cabdisaaq wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan miisaankayga badiyo oo aan loogu xujeeyey oo aan kor u qaado ayuu leeyahay. Marka qaabkee ayaan miisaankayga u badin karaa?
Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV aan live u fadhino. Marka xigta waxaan leeyahay meesha aad joogto, ummadda joogta oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaalida. Marka xigta, Cabdirasaaqow, haddii aad rabto weygaaga inaad badiso, waxaad samaynaysaa maalinkii shan jeer oo marba xoogaa ah cunto cun. Maalinkii shan jeer, meesha saddex maal mar jeer laga cuno, laakiin wax badan la cuno lama rabo. Shan jeer aad cunaysaa. Subaxii markaa quraacato, 4 saac ama 5 saac oo kale haddana aad cunto, 7 saac haddana aad cunto, 10 saac aad cunto, haddana habeen maqribkii hal saac habeenkii inaad cunto. Cuntada hadday badato, weliba carbonhydrate-ka badi iyo proteinka iyo fatka, saddexdaas ayaa ugu muhiimsan: carbohydrate, protein iyo fatka. Haddii intaasu aad badsato oo shan jeer, wax lama rabo culeysoo maaragtay fara badan lama rabo, shan jeeroo maaragtay cadadan haddii aad cunto, weygaaga wuu soo noqonayaa, appetite-kaaga hadduu fiican yahay. Haddii appetite-kaaga uu xun yahayna, waxaan ku dhihi lahaa maaragtay Neurobion Forte ayaa soo qaadanaysaa, kaasaa xoogaa appetite-ka kuu furaya, cuntadaada waa cunaysaa. Cuntada waktiga badi, inta hadda aad cunto ka badi, shan jeer ka dhig oo kooban sidaan kugu sheegay. Marka 4 wiig ka bacdi 5ta kiilo aad sheegayso waa soo kordhaysaa, insha Allah.
Su-aasha kale uu weydiiyey waxay ahayd, waxa uu leeyahay cisbitaalada iyo goobaha haddii aan la tegin oo dad lala tashto, inta badan waxaa la sameeyaa, uu leeyahay, daawooyin waxaa loo qoraa bulshada Soomaaliyeed ay miisaankooda ku dhimayaan. Kuwaas ku dhowda haddii uusan dhakhtar qorin maxaa ka imaan kara, uu leeyahay?
Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maanta la joogo horta daawada laysku cateeyo dhib badan bay leedahay. Waxay leedahay maaragtay liver cancer ama beerka inuu cancer galo, kelyaha inay ku beelaan ayaa haddii aad kugu dhici kara. Waxaa ka imaan karaa wax aan la sheegi karin, wadnahu wax gaarsiin karaa. Marka wax laysku cateeyo aniga kolley kolleyba waa ka soo horjeedaa 100%. Waxaan xasuustaa Jarmanka mar buu soo saaray dawo laysku cateeyo, maaragtay adiga dabada aad ka xaarayso, maaragtay subag aad ka daadinayso. Dad badan ayaa liver cancer ka qaaday oo ku dhacay. Marka adduunka waaba laga soo horjeedaa. Waxaa jira maanta waxa la yidhahdo wacyigelin oo cuntooyinkan carbohydrate-ka ama bariiska, baastada, muufada, canjeerada in la yareeyo. Haddii la yareeyo cayilkaaga wuu dhacayaa. Ma u baahanid maaragta daawo inaad qaadato. Sidaad sheegtayba, daawo kasta side effects bay leedahay. Haddii takhtarka uuna ogeyn side effectiga, effectiga ma garan karo. Meeshaan waxaa jira wixii adiga muhiimku ah. Dhakhtarka wuxuu dhakhtar u yahay inuu go'aanka gaaro maxaa adiga muhiimku ah, side effectiga mise effectiga. Hadduu side effectiga uu ku muhiimku yahay, waa la dhaafayaa. Hadda ayaamahan dambe waxaan arkaa dad keliyaha aada looga hayo, lama siin karo daawo. Daawadu waa sun, kelida way ka sii daraysaa. Saasoo kale dad waxaan arkay beerka laga hayo, lama siin karo daawo badan, dhibaato kale ka imaanaysa. Marka daawada wax fiican ma aha.
Waa tahay, waan filayaa in su-aashaasi looga jawaabay saaxiibkaasi. Sidoo kale waxaan fursad siinaynaa saaxiibada kale ee doonaya barnaamijka inay ka qayb qaataan oo dhanka WhatsAppka naga soo wacaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaa Soomaali Cable miya?
Waa Somali Cable, soo dhawow. Su-aashaada dhakhtarka aad weydiinayso dee barnaamijka la socotay?
Waa aad iyo aad ugu socdaa. Waa aniga wiil waxaa ahay adiga 25 jir ah. Anoo yariisa waxaa waa cirbad liigu duray kalxanta. Marka cirbadda liigu duro way igu xumaatay. Adiga lafta kalxanta maaragto hadda ka hadlaaya laga hadlaayay aa iga dhamaatay, mii fahanta?
Haye.
Marka adiga tigto raaji badan, iskaan, wax walba waa mara, may fahanta? Daktar walba wuxuu igula taliyaa, magaciisi, cunug yar baa tahay, in lagu qalo oo laf lagu geliyo magaciis ma fiicno, sidaadu ku socon. Waa ordaa, banuun waa dheelaa, laakiin wax yar waa hintiyaa, may fahanta?
Xanuun ma jiraa, xanuun?
Xanuun waa jiraa. Magaciisi, doctorada walba waxay igula taliyaan, adiga haddii lagu qalaa diyaar waa lagu qalaa, geedaa lagu gelinaa way dhaxaa, may fahanta?
Haye.
Laakiin makuu ballan qaadi karno haddaa ku qalno inaa fiicnaanayso oo toos u soconayso, makuu ballan qaadi karno.
Meeqa sanaa jirtaa?
Adi 25 jira ah, ma fahanta? Yaraanteeda ilaa hadda waa banoon, waa dheelaa, waa ordaay, baaskiil waa wadaa, magaciisi iskuulka ku tagaa. Marka doctor walbo markaa u tago waa iga cabsiyaa, sababtoo ah haddaa ku qalo wuxuu dhahaa makuu ballan qaadi kari. Marka daawo oo yacni lafta, mar waxaa ku maqla lafta way kortaa, kalxantaas daawo in la siiyo, magaciisa la korsiin karaa. Marka doctorka waxaa ii weydiisaa qalin lafta horta kalxanta way dhamaata, laakiin hadda sidii laga hadlayo waxaa iska haysataa uun, way dhamaata, laakiin alxamdu shukri waa iska haysataa uun wax uuna hadda oo alxamdu shukri oo culeyska maalin walba maalinta ka dambeyso aa sii weynaanayo, yacni waa dhibkeeda isii lahaanay, ma fahanta? Lugtana wax yar ee lugta kale ka gaaban tahay, ma fahanta?
Magacaaga noogu celi.
Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Ali dhaan, fahanta?
Maxamed, waa tahay Maxamed, waxaan u gudbinaynaa dhakhtarka. Hay doctor.
Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Kaliya daawo ma jirtaa oo laftaas soo kordhinayso bis, ciidoo qaliin laga maarmi karo?
Waa taa, mahadsan tahay.
Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable oo live aanu fadhino caawa magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan ku leeyahay, horta qalitaan wax la yidhaahda ka dheeraaw, markee meeshaan aad arkaysa sambabkaa kor saaran, sambabka toos intuu u saaran yahay lafaa lagu gelinaya iyo bir baa la gelinaya iyo horta sheekadaasayta gees u bixiyo, jooji. Aniga kolley ilaa hadda ima soo marin meeshaan bir in la geliyo. Wax muhiim ah oo muhiim u ahna maba arkaba, laakiin lafta anoo aad uga xun ilaa 23 sano way kortaa. 25 mar haddaa gaartid laf ma korayso. Laf waxay koraysaa markaad yar tahay ayay koraysaa. Haddii korsiima la yidhaahdo, ani tolo waxaan kugu siinayaa calcium vitamin D wax la yidhaahdo, calcium vitamin D wax la dhaho aad qaadanaysaa, inkastoo la hubin inay wax ku tarayso, laakiin qalitaan haba gelinba. Maxaa dhacay dhe, 50-50 haddii lagu yiri waa wax ma aragta aadan qaadan karin. Haddii wixii la leeyahay 100% waaye, waa fiicnaan lahayd, laakiin ha qalin, qalitaan ha gelin, sug xoogaa, waxaa laga yaabaa wax faa'iido kale inay soo baxaan oo la heli karo, laakiin hadda ha ku degdegin.
Waa tahay, waan filayaa su-aashaas jawaabteeda in uu markaasi helay. Weli waxaynu bartanka ka jirnaa barnaamijka caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa barnaamijka marti noogu ah. Sida aada nooga barateen, su-aalaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee soo wicitaanka ayaan jeclahay inaan weli fursad siiyo qofka xiga ee qadka ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Jigjiga, magacaygana waa Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud, ma garat?
Haye.
Marka walaal, waan dhakhtarkii soo ma aha?
Waa dhakhtarkii, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, aadna waa u mahadsantihin, waa idin salaamay. Salaan kadib walaalo, waxaa jira xanuun anigoo hadda aan muddo aan maaragtay 3 bilood 4 bilood aan ka xanuunsanayay cunaha. Dhakhtaraan tegey, dhowr dhakhtar oo mid walba adu wax ma ayna sheegin. Ugu dambayntii kaamiradan afka dadka laga geliyo ayaa afka layga gashay. Waxay ii sheegeen calooshu inay hoos ka soo guurtay oo ay maaragtay sare u soo kacday, inkastoo cid aan is afnaqaanaba aanay ahayn dadkii dhakhtarka ii ahaa markaas. Marka walaal, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, ma dhici kartaa qofka calooshiisu inay hoos ka soo kacdo oo kor u soo kacdo, xagga hunguriga u soo dhowaato?
Waa tahay, magacaaga Cabdiraxmaan.
Magacaygu walaalo
Cabdiraxmaan oo su-aasha aan ku weydiinayo waxa waaye, ma wax baa inta cunaha intay kuu saaran yihiin aadan laqi karin, hoosna u degayn oo korna u baxayn, soo maaha?
May.
Daktar, waxaa markaan wax liqayo dareen keliya buu ii leeyahay, dareen keliya, laakiin wax waa liqi karayaa. Laakiin inaan wax aad u sii marayaad moodeysaa, yare culays baad moodeysaa.
Culays maraya.
Ha, bes waa la gartay.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Jigjiga naga soo wacay. Doctoorka ayaan su-aashaada u gudbinaynaa. Waad mahadsan tahay, doctor.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga iyo Somali Cable and Live TV u fadhino caawa. Marka xigta waxaan rabaa, maaragtay, reer Jigjiga meel kasta ay joogaan, Soomaalida khaasatan, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaanow, caloosha intay caloosha kasoo kacdo cunaha imaan mayso. Taas yaan laguu sheegin, wax jira ma aha, maba dhici karto. Haddii cunahaas waxaad sheegayso waa reflux esophagitis waxa la yidhaahdo, hal qodob reflux esophagitis, intuu mataqaanaa gas inuu soo kaco meelahan uu soo marayo, wax dhici kara waaye. Waxaa kaloo jira mataqaanaa wax la yidhahdo singultus. Halkan wax intay kuu saaran yihiin, waxbaa inta saaran, mar kasta waad laqaysaa ood hoosa u laqaysaa, biyaad cabaysaa, shaabaad cabaysaa, wixii waa taagan yahay, korna u bixi maayo, hoosna u bixi maayo. Waa talbid labaad, singultus la yidhahda, wuxuu ka imaanayaa cuntada maraynka, cunto maraynka. Marka kale waxaa jira mataqaana qoortaas waxaa gala wax la yidhahda thyroid. Inta qanjir baa ku jira. Qanjirkaas haddii dhibaato uu sameynayo oo mataqaana uu koro, uu xoogaa korsiima uu qabo, intaan xoogaa ciriiri ciriiri unbaad dareemaysaa iyo ceejin, waa in lagu ceejiyo iyo waxaas inaad dareem baa laga yaabaa. Laakiin ma jirto calool intay hoos ka soo kacdo cunaha imaanayso. Taasoo yaa laguu sheegin, wax jira ma aha.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, doctore. Khadka xiga ayaan jeclahay, iga raali noqda aan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Waa qofkaasi. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Bakooraan joogaa, Soomaali Cable maar Dirmacow.
Waa Doctor Macow, soo dhawow, Bakool.
Walaal, waan dhowahay. Dhakhtarkaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Su-aashaas oo ah
Magacaaga noogu bilaabo marka hore, magacaaga.
Dhowr jeer. Magacayga waxaa la lahaa Sulub Cali baa la lahaa, waxaan joogaa gobolka Bakool.
Sulub, soo dhawow.
Waxaan weydiin lahaa, waan dhowahay walaal, waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, doctor, hadda ka hora dhowr jeer ah oo waxaan tegay farmasi, isbitaalaan tegay. Mar walba oo isbaaro negative baa taa la dhehaya. Xoogaa anigana yaracaato badan wax badanaan yaa iska dareemay. Marka dhowr jeeraa isbarbaaray. Mara waxaa lagu sheegay bacteria la yidhahda IBS oo mindhiciradii waxaas ku dhacdo. Dawaa yaraan qaatay, waa ku roonaaday, haddana kadib waa iska dhaafay. Dhowr gooryaan iyo waxsaasna maraa lagu sheegay, haddana waa laga waayey. Marka waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo, doctore, ma jiraan bacteria caloosha ku dhacdo oo IBS iyo IDP la dhaho, isla markaana duqa isla mar ahaantaana ruux caata ka dhigiso oo caataynayso? Marka baashaasaa lagu sheegay. Midda kale waxaa kaloo aan isku arkay, mar allaa markii aan wax dareemo, xinaaq iyo caro dareemo iyo igu kicisaa, mataq badan baan yeelanayaa. Marka caato badanna waan noqday. Markii dambe oo istaalo tegin waxaa la yidhi in lagu geliyo colonoscopy ma ahaane si kaloo lagu ogaan kara ma lahaan. Dhowr jeerna ayaasaa lagu sheegay. Marka doctor, waxaa rabay bacteria horta ma jirtaa? Maxaa lase dawo oo ugu roon oo xalkeeda baaritaanadeeda lase colonoscopy mooyeene qaab kaloo lagu ogaan kara ma jiraa? Intaas ra doctor yaa weydiiyey.
Sulubo, horta dhakhtarku wuxuu ka digaya in la cayilo, laakiin adigoo cayila raadinaysaa. Cunto cunitaankaaga waa sidee?
Haa, cunitaankii waa iska fiicanahay. Cuntada saddex jeer waa cunaa. Ilowsina aniga waxaa waaye bacteriadaas dhowr jeer lagu sheegay, marka aan aad oola caatoobay. Marka waxaa rabay bacteriada IDP iyo IBS ma jiraan? Marka waxaa la dhahaa si lagu ogaan karo waa colonoscopy. Anna colonoscopy waan ka cabsaday. Marka doctor, waxaa rabay bacteria qaab kale lagu ogaan kara ma jiraan oo laisku baaro oon colonoscopy ahayn, anoo banaankii joogo ama dhiig ama saxarada aan iskaga qaado ku ogaan kara ma jiraan?
Waa mahadsan.
Intaas dhakhtarkaa weydiiyey.
Waa mahadsan tahay, Sulub oo Bakool naga soo wacay. Horta markood cayil uu raadinayaa, cayilka hadda laga digay oo lafaha culeyska, laakiin wuxuu leeyahay caato daranaa jirta. Marka dawada uu aada u raadinayo bacterias ma jirtaa? U badanta su-aashiisa bacteriada.
Solob, horta bacteria waxaa jira caloosha galo oo la yidhahdo H pylori bacteria, mid la yidhahdo Campylobacteria, mid la yidhahdo E. coli, mid la yidhahdo Pseudomonas aeruginosa, mid la yidhahdo Haemophilus influenza. Bacteria badan ayaa caloosha ku nool, ama kuwa la yidhaahdo ma aragti mataqaanaa staph bacteria kuwa la yidhahdaa jira. Marka iyo enterococcus kuwa la yidhaahdo. Bacteria badana caloosha ku jira, laakiin bacteria inta adiga ku galo lagu caatoobayo ma jiro, oo caata kaa dhigayo ma jiro.
Bacteria markaa ugu badatid waxa waa appetite-kaa kaa tegaya, cunto ma cuni kartid, dibiro fara badan, dhuuso fara badan iyo waxyaalahaasayta oo ay kuu keenayaan. Caloosha kor hadduu galana daaca fara badan iyo xanuun aadan cuntadii cuni karin, markaad cuntana ku xanuunayso, marka aadan aan cunto cunin gaajo ku haysana aad ku xanuunayso. Laakiin waa wax lagu caatoobo, Allah kaa koriye, waxa waaye cudur aan la sheegi karin waaye. Laakiin waxaa jira wax la dhaho fungus oo saxrada laga fiirin karo iyo dhiigaga laga fiirin karo. Ma loo baahna colonoscope in la sameeyo. Haddii colonoscope waxa weeye, runtaan kuu sheegaya, aan waxba kaa qarin maayo, markii laga shaki qabo inuu kansar jiro ayaa colonoscope la gelinaya. Kansar hadduu jiro ayaa la gelinaya, laakiin cudurka sidiisa kale dhiigaga iyo saxrada laga heli karaa. Annagana aniga laftigayga waa sameeyaa colonoscope-ka. Go-aankiisana waxa waaye waxaa la gaaraa markii 100% oo la cabsanayo oo cabsi jirto oo la leeyahay qofkan ama cudur adag qabaa. Dhiigagana waa laga arki karaa kolley kolleyba.
Waa tahay Sulub Bakool, jawaabtaada inaa heshaan jeclahay. Qadka xiga ayaan fursad siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow, codkaaga sare u qaad. Hadduu TV ku shidan yahay iska bakti. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaale, magacayga waxaa lahaa Cabdulaahi Xaaji. Waxaan kala soo hadlayaa North America, gaar ahaan dalka Canada. Soo marka dhakhtarka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Maamo hooyaday oo Soomaaliya joogta lafaheeda aad u dhammaadeen. Marka dhakhtara maalin dhaweed la geeyey oo Soomaaliya gudihiisa ah. Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi maamada waxaa laga helo, uu yidhi, tiibishada lafaha. Marka waxaan weydii lahay advice-ka ugu macquulsan oo tiibishada lafaha ah oo qofkii la yidhi waa qofkii waana qof waayeel ah, tiibishada lafahana waa laga helay, waa dhammaadeen lafiya la yidhi. Marka advice-ka ugu macquulsan oo nasii karaa rabaa inaan weydiiyo, adoo raalli, walaalo.
Cabdullaahi Xaaji, maamada waa taa, waa mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay hooyaa laga helay tiibishada lafiyaa dhamaaday. Cabdullaahi Xaaji.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable aan live caawa oo fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Canada, Soomaalida Canada degan oo dhan meesha aad naga soo wacayso iyo kulli Soomaalida oo dhanba inaan idhahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intana daawanaysa. Marka xigta waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, horta dhulkan ee Soomaaliya runtii waxaan tiibisha lafa qabtaa iyo waxay qabtaa waa lagu degdegaa, aad baa loogu degdegaa. Ma garanayo hadde, aad iyo aad baa loogu degdegaa. Marka tiibisha lafaha waxay leedahay sharuud bay leedahay lagu garto. Sharuudda lagu garto waxa weeyaan horta qandha fara badan oo aad u fara badan, sida adi aad sheegayso iyo hooyana hadday duq tahay. Waxaa jira cudur la yidhaahdo osteoporosis. Osteoporosis cudur la dhaho, lafa dhalaalaya. Waxaa dhammaanaya dumarka 80%, adii aan idhaahdo 85%, markii caadada ka joogsato 45 sano ilaa 50 sano markay gaaraan cudurkaasaa u yimaada. Cudurka aad iyo aad buu ugu fara badan yahay dumarka, weliba dumarka Soomaaliyeed. Markii lafahooda yaryar, marka ay caadada joogsato waxaa dhammaanaya wax la yidhahdo oestrogen. Oestrogenkaas, hormoonkaas markuu dib u laabto oo u yaraado ayaa imaanaya lafaha dhalaalaya. Waxaa jira dawo oo loo qaato cudurkaasna loo qaato, calcium, vitamin D iyo Fosamax waxa la yidhahdo, Fosavance iyo Fosamax kuwa la yidhahdaa jira oo wiigii hal jeer la qaato ayaa jira. Waxaa jira cirbadooyin oo bishii hal jeer la qaato, laakiin cirbadooyinka aniga ku talin maayo, kaniinkan ku talinaya. Hooyaday aniga dhashay waxaan siinayay ugu yaraan 10 sanan siinayay. Dhibkaasay qabtay laftigeed, laakiin aniga dad badanna waan arkay oo dhibkaas qabaa. Waxaa jira osteoporosis waxa la yidhahdo osteoporosis, kaas ayaa dhibaato ku haya oo lafaha dhammaynaya, maaha tiibisho. Hadday tiibisho tahayna waa la baari karaa, dhiigagaa laga qaadi karaa, candhuufaa laga qaadi karaa. Waxaa la samayn karaa inta tubo sanka la geliyo oo caloosha la tago, waxaa lasoo qaadaya, ma aragtay, xoogaa gaasaa lasoo qaadaya, tiibishadii baa la baaraya. Laakiin meeshaan mataqaana dhulkan annaga aan leenahay waxay u badan yihiin tiibishaa lagaa helay. Dad badanoo waxaan arkay tiibisha lafooda laga helay, 6 bilood aan qaatay daawadii, ilaa hadda wax aan iska dareemay ma laha. Marka dawada waa inta waa lasaga qoraa dadka mataqaanaa. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan mataqaanaa saaxiibaday aan wax ka sheega, laakiin wax fiican ma aha. Dawada waxaa fiican in laga feejignaado.
Waa tahay, su-aashaas jawaabteedu waxaan filayaa inaad heshay. Halow, salaamu calaykum. Halo, halow, salaamu calaykum.
Hataa qofkaasi wuuna maqli waayey, waan gudbaynaa. Qofka xiga ayaan jeclaa inaan fursad siiyo si barnaamijka uu uga qayb qaato. Waxaan ka codsanaynaa saaxiibadana soo wacaya in inta badan aysan TV-ga daawan marka taleefonka uu soo dhaco, sababtoo ah waxaa dhacaya inaan isfahmi weyno amba codkeena uu kusoo laabto. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaa, magacayga waa Samson Bashiir, waxaan naga soo wacayaa Etoobiya.
Samsam, Etoobiya deegaanka ka joogto see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Hay, soo dhawow Samsam, su-aasha aad weydiinayso Doctor Cali Macow.
Doctoorka waxaa weydiin lahaa, waxaan qabaa skin allergic. Markaan dhakhaatiirta weydiin, waxay igu dhahaan waxaa la dhahaa psoriasis xanuunka loo yaqaano.
Maxaa loo yaqaanaa?
Psoriasis ayaa laygu dhahay, soo nabraan jirka ku leeyahay. Waxaa qabaa 13 sano. Marka ma laga yaabaa in daawo loo helo ama cudurkan ka bogsoodo?
Waa tahay, daktarka ayaan u gudbinayaa.
Samsam, aad baan kuugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga ee Somali Cable live aanu fadhino caawa magaalada Muqdisho. Reer Etoobiya meel kasta ay joogaan, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Soomaalida khaasatan. Marka xigta, Samsamey, psoriasis vulgaris aa la yihahdaa. Psoriasis vulgaris waxaa weeye jirkaaga dhan baa cambaar yeelanaysa jirkaaga, lafahaagana mataqaanaa adhowdii waxaa imaanaya arthritis wax la yidhaahdo ama rheumatism wax la dhaho ayaa dib u imaanaya, ayaa ku soo dhaca, kugu dhacaya marka ugu dambeysa. Cudurkaasna waa cudur adag, chronic weeyaan. Wuxuu ka socdaa difaaca jirkaaga, difaaca jirkaaga uu ka socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso in adiga waxaad u baahan tahay dawooyin fara badan. Waxaad u baahan tahay caloosha in lagu dhaqo. Caloosha horta caloosha fadhiyaa badi meeshaas in la dhaqo, dawooyin lagu siiyo. Dawooyinkaas haddii lagu siiyo waad ka bogsanaysaa. Daawaa jirta oo la qaato, laakiin weligaaba ka bogsan maysida, daawo la-aan ma socon kartid. Laakiin waxaas ma aragtay buunshada kaa daadanaysa ayaa mataqaanaa uu yaraanaya. Psoriasiska waxaa lagu yaqaanaa meel kastaaba inay buunsho fara badan ma aragtay jirkaaga dhan, taasaa lagu yaqaanaa. Weliba adiga baa isnacayaba haddii marmar qaarkood. Waa la daaweyn karaa, dawow leeyahay, laakiin daawada mar kasta inaad qaadato waaye. Waxaad ka bogsanayso ma aha cudurkaas. Waa sidii rheumatismka oo kale. Rheumatismka difaaca jirka uu ka imaanaya, dawo la-aan ma soconayso, lafaha xanuunka uu kugu soo noqonaya. Kanna waa saas oo kale, psoriasis vulgaris aa la yidhahdaa. Marka hore saasay bilaabanaysaa, hadhowdii lafuhu soo u gudbaya.
Waa tahay Zamzam, waan filayaa in jawaab lagu siiyey. Barnaamijka waa barnaamijkii caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa markaas su-aalaha weydiin kartaan. Khadka xiga saaxiibka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Waa tahay, qofkaasi waan gudbaynaa haddii aan isma ha soo dhawo. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Magacayga Faadimo Aadan waa.
Faaduma.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Haye, halkee ku sugan tahay, Faadimo?
Halo.
Waan ku maqlaa, Faadimo.
Haa, halo, Faadimo waa joogta Uganda.
Haye.
Faadimo, Faadimo.
Su-aashaada, Faadimoy. Faadimo, TV-ga daawanaysaan u malaynayaa marka TV.
Joogto hooyadii xanuunsanaa joogto oo stroke ku dhac 2 sano ka hor. Dhakhtara waa ku raadinayna, Uganda joognaa. Marka maxaa la dhahaye, waxaa rabnay, waxaa maxaa la dhahaye, luuga cambarood ka noqotay, dhiig ma qabtaa, laskoo ma qabtaa la dhahay.
Haye.
Maya, TV ma daa.
Hallo. Waata Faadimo, waa gudbaynaa. Su-aasheed waxaan u fahmay hooyadeed oo xanuunsana joogtay leedahay oo stroke uu ku dhacay oo lug iyo gacan markaasi laga hayaa, marka stroke ay ka cabanayaan.
Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable oo caawa live aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Uganda, Soomaalida Uganda degan, aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Soomaalida weliba Uganda anqaas waxaan leeyahay, ayaantan mataqaan buuqbuuqa ka jira meesha, iska ilaaliya, dukaamadiina si fiican u xirta. Hadee South Africa laisku dhacayaa, idinkan yaan lidin dhicin. Marka waxaad yeelaysaan iska feejignaada kana dheeraada maaragtay buuqaas.
Taas waa talo. Marka labaad, haddee xaajiyadda stroke hadduu ku dhacay, stroke khasab maaha inaad dhiigkar qabto ama sokor aad qabto, khasab maaha. Marmar waxaa jira dhiiggaa wuxuu sameynayaa xinjir. Xinjir hadduu sameeyo, wadnaha ayaa marka garaaciisa uu fara badanayaa, aad buu usoo garaacaya, dhadhadhadhadha buu leeyahay. Markaas waaye marka stroke uu imaanayo. Stroke haddii laga xaajiyada 72 saacadood gudaheed haddii la helo, waa laga badbaadin karaa, way soo noqonaysaa gacantii iyo wixii ay beeshay waa ka soo noqonaysaa. Haddii 72 saacadood ay dhaaftay, waxa waaye xaajiyada waa lala tacaali karaa in mataqaana xoogaa ay soo noqoto, laakiin 100% gacantaas iyo lugta soo noqon mayso, sideeday ahaanaysaa, ma soo noqonayso. Laakiin aniga tala hadda waxaan ku siinayaa dhaqaaqa hala badiyo, aspirin wax la yidhahdana hala siiyo, aspirin maalin walba xabad aspirin hala siiyo. Kaasaa hadda ugu muhiimsana intay takhtar fiican ka helayso. Haddii takhtar fiican ay hesho, waxa waaye waxaa la siin karaa wax la yidhahdo heparin la yidhaahdo, cirbadooyinaa la siinayaa, caloosha la durayaa, falebooyinaa la siinayaa, oo lagu tacaalayaa inuu xididka la furfuro. Waxa la yidhahdo Trental jira oo xididka lagu furfuro. Marka aad iyo aad baan uga xumahay hooye, waa naga dheer tahay, maaragtay Ugaanday joogtaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin waxaan leeyahay hadda dhaqdhaqaaqana ha loo badiyo, aspirinkana bal ku bilaaba, aspirinka maalin walba xabadda ha la siiyo.
Waa tahay, waan filayaa in markaasi jawaabtaasi ay heshay. Qadka xiga ayaan jeclahay fursad inaan siiyo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga, codkaaga sare u qaad iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, magacayga Cumar Cali Cabdi ayaa la yidhaahdaa. Waxaan kaa soo wacayaa North America, Minneapolis, Minnesota, Minnesota, Minneapolis. So niyo dhakhtarka waxaan weydiini lahaa, oday aabahayga ayaa muddo 2 sano ku dhowaad xanuunsan. Marka mar waxaa la dhahay cancer wuxuu leeyahay dhinaca
Hallo.
Daawo un ma ogiya, da'da uu joogana waxba kale lama samayni karayo, qalini waxaa ma qaadi karo. Marka waxaan wey wax badanna iskama bedelo, dhinaca garashadiina waxaa moodaa inay ka yar tagtay sida xanuunkaa ugu dhacay. Marka dhakhtarka arrintaasaan weydiin lahaa, bal waxa uu dhahayo waxa ugu fudud oo maaragtahay qof weyn oo waayeel zaa'idna ah.
Kansarka halkee buu ka hayaa?
Xibinta taranka dhexdeeday dhahayaan, meel oo xibinta taranka dhexdeeda. Marka hore kaadida yar dhibaysay, marka wax markuu dareenka lahaa okay ahayd, laakiin hadda waxba ma dareemaba wax badan oo mararka qaarna inay dhibaysa aad moodaa, mararka qaarna waa iska caadi.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Aabihiis waa kansar ayuu leeyahay.
Magaciisa Maxamed ma aha?
Ha, Maraykanka soo wacay.
Minnesota. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa reer Minnesota meel kasta ay joogaanna waa salaamayaa. Aniga iyo Somali Cablena aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa su-aashaan aadna weydiinayso caawa anagoo live fadhino magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay aabbaha prostate problemkiis waa prostate. Prostate waxa waaye qanjir xiniinyaha iyo dabada dhexdooda ku jiro oo nin kastoo rag ah qaba. Haddii ay mataqaanaa 45 sano, 50 sano markii la gaaro ayuu problem bilaabaa. Problemkiisana waxa weeye kaadida gogo'aysa iyo kaadida aan kaa bixi karin iyo waxaasuu leeyahay. Laakiin haddii maskaxda laftigeed hadda ilowsha fara badan iyo uu keenay, macnaheedu waxa waaye ninkan wuxuu qabaa arteriosclerosis wax la yidhaahdo, xididkiyaa burburan, xididkiyaa xirxiran oo dhagxoobay. Marka arteriosclerosis la yidhahdaa, waa la furfuri karaa, waxbaa laga qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay xaajiga waxaa mataqaanaa shaqa badan buu u baahan yahay. Prostatekaasna in laga fiiriyo, la fiiriyo dhiigiis kalena la fiiriyo, cholesterolka la fiiriyo, la arko maaragtay xididahaas inay xiran yihiin. Hadday xiran yihiinna mataqaan la bilaabo faleboyn in la siiyo, la furfuro oo mataqaanaa maskaxda tartiib bay soo noqonaysaa haddayna ku tegin cudurka. Mar kasta waxaan idhaahdaa Soomaalidan aan u sheegay, Cabdicasiisow, cudurka markuu cusub yahay ayuu fiican yahay in laga hortago oo la daaweeyo degdeg, waa soo noqonaysaa. Laakiin cudurka markuu kugu daaho, chronic uu noqdo, sida loo daaweeyo waa adkaanaysaa, qarash fara badanna waa kugu kacayaa. Maxaa dhacay? Baaritaano badan, MRI scan, balaayo, CT scan, raajo, jinni, wax adigoo shaqooyin badan baa lagu gelinayaa oo aan loo baahnayn weliba qaarkood. Marka waxaan leeyahay odayga takhtar fiican waa inaad mataqaana ugu raadisaa halkan. Adiga haddaa Minnesota joogto, mataqaana adiga laftigaaga feejignow dee viruskii hadda ku kacsanaa layiri Minnesota.
Waa tahay, intaan ka badan teleefanada waxaan moodaa waqtiga inuu aada noo kulaalayo, sidaa daraaddeed Ugu dambeyn, doctore, maadaama aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, maxaad dhihi lahayd dad fara badan oo Soomaaliya oo xanuunadan ka cabanaya lafaha ku dhaca, oo intooda badan aan dhakhtar tagin ama mararka qaar aad mooddo inay dawooyin iska isticmaalaan ayagoo aan dhakhtar aadin?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan aad weydiinayso waa su-aal aad iyo aad muhiim, weliba khaasatan Soomaalida muhiim u ah. Aniga talo waxaan ku siinayaa, meel kasta lagaa hayaba, lafaha iyo meel kasta ay noqotaba, ama wadno ama sambab ama calool ama beer ama meel kasta lagaa haysto, dhakhtar u tag. Dhakhtar haddaa u tagto faa'iido unbaad ka gaaraysaa, laakiin haddii meelahaas intaad dawo gadato aad iska cunto, dhib fara badanaa ku imaanaya oo tii hore ku haysatay ka fara badan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogaanba, daawada waa sun, ha laga feejignaado. Side effect badan bay leedahay, effectigeeda ayaa muhiim ah kaas, laakiin takhtarka ayaa go-aankiisa ka gaari kara markii la ogaado xaalkaaga suu yahay oo lagu baaro oo lagu fiiriyo. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa, ma aragtay, caafimaadkaba micnaba inuuna ugu fadhinin. Maxaa dhacay? Haddaa meelaha tagto daawo iska daldalayso, haddii caafimaadkaagaad ku dheelaysaa. Daawada weliba waxay leedahay, waa duqoobaysaa, ciyo waa duqoobaysaa weliba degdeg.
Aad waa mahadsan tahay. Doctor Cali Macow Aweys ayaa marti noogu ahaa barnaamijka caafimaadka. Dhanka tabinta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada stuudiyaha Muqdisho iyo London, Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe iyo dhammaanba farsamayaqaanada barnaamijka igala qayb qaadanaya. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.